Ka wara Soomaaliya, qof aan nin ku taqaan, naag ku taqaanay oo asagoo nin ah ka hor imaanayo, qof nin ah ku taqaanay oo asagoo naaga ka hor imaanayo, soo xanuun maahan? Cadaankan dee walaal, waaba dadkaas cadaankaayo gaaladaaba iyaguya, laakiin Soomaaliyadii waa arrin walahi aada loola naxo dee. Maxaa anigu markii hore waxa been aan ugu qaba soo asaga hadlay oo bacaadi u sheegay. Mideeda kale waxaa lagu leeyahay wiilkaanayta hadda aniga kuwa reer Muduga waxay ugu leeyihiin Soomaaliya wiilka shabeelka Mudug buuba la baxay, magaca nin buu ahaa, caadi buu nin u ahaa baa lagu leeyahay. Isagoo ku ciyaaraya buu gabar intuu dharkeed soo xirtay buu TikTok iyo waxa iska soo duuduubay, fiidiyoyadiibaa u qarxay, kadib caan buu noqday, kadib arrinkiisibuu ku waday. Ee waxaa la dhahay ulajeedkii koowaadba uu usoo galayayba ciyaar unbay ka ahayda, xitaa kowdii horeeto inuu naag iska dhiga ma ahayn. Markii dambeetana dee markuu caan ku noqday, sheekada u kala kacda, wuu ku watay baa lagu leeyahay. Marka aniga waxa asaga okay wuuba ku wata caan markuu ka helay, laakiin hooyadii aabihii dhalay, walaala, Soomaaliya la joogaaye. Ilaa aniga wiilkaygo maanta wiil ah, maanta markuu tu social mediaha gabar magaceed iska dhiga, hadhow magaciiba bedesho, Samiiro isku bixiyey oo caadi oo gabadha hebla la dhahay, ilaa hooyadiis ma waagi dhow marka lacagta aruurinayno aan dhahayna ha loo kacay, ilaa hooyadiis waatay dhahaysa gabadhayda ha loo gurmadee. Seebay iyagu u aqbaleen dadka Soomaaliya jooga inay waxaas dhici karaan? See u dhici kartaa waxaas? See u aqbali kartaa asagu inuu caanimo ka raadiyey? Waaba aqbalay. See u aqbali karaa reere reer Muduga? Weliba day reeraha kaleeto, dadka kaleeto iyo adduunka waxaa dhihi lahayn okay, reere reer Mudug ah ninbaa ishee gabar iska dhigay. Walaal, see ku aqbali karaan? Ma ii sheegaysaan? Waxbaa khaldan meesha, waxbaa ka khaldan, wax meesha waxbaa ka khaldan, wax weyn baa khaldan. Wallahi aniga waxa khaldan ma oga. Ani ma raba, aniga waxaan rabin, ma og tahay, inaan wiilka iyo gabar wuxuu yahay maaqaan inaan hadda caayo ama wax dhaho ama eedeeyo ma rabo, because waxaa jirta oo Soomaaliya oo dhacday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay. Idinka miyaa idhaariyay? Indhahayga waxaa usoo taagnaa gabar reer Mudug ah oo Soomaaliya gabarnimo ku joogtay dhowr iyo 20 sano baa waxay imaatay Jarmalka, magaalada anigu joogay iska soo dhiibtay. Wiilkuu usoo turjumay baa aqaanaa. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, gabarnimay ku joogtay dhowr iyo 20 sanay gabarnimo ku joogtay. Gabadhii markii dhakhtar la geeyey, dhakhtarka markuu u tagay wuxuu dhahay nin iyo naag, macnihii gabadha wiil buu ahaa, laakiin qalabka ragga oo dhan waxaa ku wax yaro oo maarata xuub ah baa ku aadanaa. Xuubkaas meel yaroo daloosho uu ka kaadiya bas buu lahaa. Wiilna ma ahayn, gabarna ma ahayn, laakiin muxuu u baahnaa? Asagoo yar haddii la qali lahaa wiil caadiya weeye, ogow yaa xuub yar baa meesha ku aadanaa. Markaas qalabkii dhan oo ninka lama arkayo, keliya meesha kaadida ka imaanaysa bas baa la arkayay. Qaliin baa lagu sameeyey oo la geeyey, dee nin caadi uu noqday, laakiin waxaa lagu dhahay macnihii waxaad hadda tahay ilmo yara oo 2 jira camal, dhowr iyo 20 sanuuna jiraa, because wuxuu markuu banaanka yaallo koraami dhaa, wuxuu ma korayo markuu meesha ku xiran yahay. Dhakhtarka marka waxaa lagu dhahay de waa lagu siinayaa, maxay ahayd tosaan, mase waxaa rabtaa waxaano dhan inta lagaa jaro in naagnimadaada lagaa dhigo, naag lagaa dhigo? Wuxuu markaas go-aanka gaar baa lagu dhahay, waxaanoo dhan ma lagaa jaraayo, qaybta dumarka maa lagaa dhig lagugu badiyaa, mase waxaa rabtaa in waxaaga lagula koriyo, aad nin noqotid? Go-aan gaar. Dhowr iyo 20 sanana gabar bay reerkooda usoo ahayd oo usoo joogtay. Markii dambe ayagii reerkoodii iyo waa la tashtay, waxaa lagu dhahay maxaa sameeyay adigu, maxaa ku qanacsan? Aniga waxay tiri waxaan dareemayaa jirkayga, run qofku jirkiisa wuxuu dareemaya, nin ahaan baa dareemayaa bay dhahday. Okay, nin ahaan haddaa dareemaysaa lagu yiri qaybta nimanka u badan. Marka gabadhii meeshii baa la geeyey, waa la qalay, dawooyin baa la siiyey, magacii baa laga bedelay, Soomaalidii oo dhan baa laga dhex saaray. Waagaas waa ka cusmay, kaam baa ku jira annaka. Gabadhii ilaa iyo kaamkiiba xataa laga saaray, magaalo kalaa la geeyey, magac kalaa loo qoray, sharciga horaa laga siiyey. Dib dambe dee anagu maan arag, waagi baa noogu dambeysay. Waxaagana waxaa la dhahay waa la kobcinaya, waa la weyneynaya, wax rag baa laga dhigayaa, ma fahamtay? Marka waxaa jira walaalo qof oo saas oo kaleeta ah oo nina ahayn naagna ahayn oo meel dhaxa ah oo wax Ilaahay abuurtiisa wax ku khaldan yihiin, oo markuu qurbaha imaado qaliin u baahdo dhanka u badan karo, diinta Islaamkana ogoshahay, oo dee qofka hadda gabadhaasoo kaleeta ama wiilkaasoo kale dembi ma gelin, ilaa cidna dembi kama gelinin, cidna ma dulminin, qoomaluud ma ahayn, Ilaahay siduu ku dhigay bay, laakiin wixiisa unbaa qarsoonaa, ma garanaysaa? Marka dadkaasoo kaleetaa wadankii jira. Marka aniga qofkaasoo kaleeta, marka hadda aniga wiilkaasito ma iyo gabar wuxuu yahay maqaan, waa gabarna ma dhahayo, waa wiilna ma dhahayo, dembi dushaas kama gelaya, because abuurta Ilaahay inaa isku dhex daro ma rabo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn maadaama asagoo intuu social media soo galay shalay, asagoo khamaar qabo, xijaab qaba, intuu noo soo galay la dhahay.
Uuna dhahay Samiira lay dhahaa. Maanta waxaan jeclaan lahayn maanta weliba arrinkii uuna ka hadlin oo arrinkii uuna qarsoonayn, asagu public intuu kasoo dhigay, uu timihii soo jartay, uu public kasoo dhigay, uu magacii intuu Samiire Samiir ku bedeshay uu kasoo dhigay. Waxaan jeclaan lahayn qisada ka dambaysana inuu nala wadaago si aa u aqbalno, anaguna ana ugu dambaabin, asaguna uu habi u dareemo oo ummaddu u nabadgeliso. Ani saasaa jeclaan lahaa, laakiin inta ka horeysa ma rabo arrinkaas inaan isku dhex daro. Aniga suurahaana Ilaahay baa ka baqayaa. Wallaahi abuurista Ilaahayna ma rabe inaa faragashto, because ma ogi waxa ka dambeeya, because ma ogi waxa ku khasbi kara, because waxaasoo kale usoo joogay. Soomaaliya dowlad kama jirto, qofka isbitaalle lagu badbaadiyo kama jiraan, qaliime kama jiraanin, wax qofka lagu kala ogaan kara kama jiraan. Inuu labeeba xataa la dhihi jiro wadankii markii la joogay, wadankii dhakhaatiir fiican dowlad kama jirto, qofkii biniaadanka lama badbaadin karo. Marka laga yaaba inuu dadkaasoo kale kamid ahaa. Marka ma raba aniga inaa dembi galo, laakiin waa jeclaan lahaa inuu naga sahal saaro waxa oo jiro. Ma fahmaysaa sida wax u jira? Inuu naga sahal saaro waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa. Arrinkii kaleeta de ayna ka dabageeyo dagaalkii CK iyo maxay ahayd wiilka Faarax la dhahayay. Dagaalkii horta wuu ballaartay, dagaalkii wuu ballaartay, wejiyo kaluu yeeshay. CK waxaa usoo baxday gabar saaxiibadiisoo Safiyo la dhaho. Waxayba taagan tahay naag naag loo waayay waa habaar. Gabadhii Samiira suma ahayn, gabadhi maxay ahayd? Gabadhi magaceeda iisoo sheega, Faaraxda saaxiibadiisa ahayd. Gabadhii kale waxaa lagu dhahay anaa kuu joogaa lagu yiri. CK garabkiisaa taaganahay. Siman, Siman, ha Siman. Safiya waxay tiri annagaa magacyadayadu sa ka wada bilowdaan. Sheeg maxay Simaney, Safiya kuu joogtay taagan tahay. Faarax, CK baa kuu jooga. Two beer two. Saaxiibkaa haddii la waayo, saaxiibadaa, saaxiibkaa hadduu nin saaxiibtii wato hadduu kula dagaalgalo, adna saaxiibtaa tunka soo qabsay maraysaa, halkaasay maraysaa. Haddaa fulay tahay, saaxiibkaa dagaal yuusa isku gelin. Hadda maanta haddaa gabar fulaya tahay, waxaa ku tirahdaa saaxiibkaa dagaal ha isku gelin ku dheh. Allaha hadduu Alleyahay walaalo, dagaal ha isku gelin ku dheh. Ma fahante? Naga fadhiiso ku dhow saaxiibkaa. Ka sheekee horta waxaa dalaq dagaal lagu dhex siiyey, dhiiqa la dhexgeliyay CK oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, Ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya, saasaa loo dhex fadhiisiiyey. Uu dhex fadhiyaa maanta. Maanta kuwa gabdhaha caayuu ka mid yahay. Of course asagaba saaxiibtiisa waa sheeg maxay ahayd gabadhii ex uu furay dee markasta waa lasoo hordhigaa oo waa run, laakiin waxba kaaba mayrayso inaa gabar kale caydid oo ku dhiiqaysatid. Adiga dadka gabdhaha caayaan adigabay dhiiqa ku dhex gelinayaan, ma ahana maxay kaa mayraysaa hadda maanta? Gabar kale haddaa cayday oo dhahday heblaa la seexday, maxay kuusoo kordhin kartaa maanta? Waxba uma soo kordhinayso. Sharafkaagii un magacaagii bay la dhaadhacday. CK magac baa u qornaa ah weligii inuu gabar caayin, weligii gabar inuuna wax ka sheegin. Dadkaa dhiiqay kula raadinayaan, maalin bay rabaan inay ku dhex gashaan TikTok. TikTok waxaan ku yidhi wadaad kuma ahaanaysid TikTok, adoo wadaada joogi maysid TikTok, adigoo wasakh lahayn ma joogaysid, adigoo walay ka tahay inaada joogay TikTok. Wiilkaasayto intaasoo 10 sano buu social media isticmaalayay. 10-kaas sano laguma hayo maalin isagoo gabar caayay, maalin isagoo gabar wax ka sheegay. Runta markii laga hadlo, qofka been lagama sheego. CK oo weligii gabar caynaya ma arag maanta, laakiin waa dhex fadhiisiyeen, waa dhex fadhiisiyeen. Waxay ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan Soomaalidan ma aragtay, way ku dhex fadhiisanayaan. Maanta liisku ku darmaday nimanka gabdhaha caayo. Wallah waa xanuun, ma garata dadkan. Alla Soomaalidu dhib badana, alla Soomaalidu dhib badana. Dhiiqaysaa kuula raadinaya ilaa iyo intay lugaha kuu gelinayaanna kaama harayaan, meel kastay kaasoo maraya. Maalinta dambe intuu hiidku ku gaaro oo aa xanaaqdid baa waxaa arkaysa adoo dhex fadhiya, adoo dhiiqaystay baa arkaysaa oo is ogeynba. Hiidkay gaarsiiyeen, hiidka intuu gaarsiiyo waaba xanaaqayba, wuuba dhiiqaystaba wiilkii. Gabar baaba hotel iigu budbutaagaya. Weliba dadku meelo hoose ka bilaabaan, asagu waaweynku ka bilaabay. TikTok waa meel lagu ba'ay. TikTok lagama yaaba adigoo maradaada ku asturan tahay oo nadiifa inaad joogtid. TikTok dadka joogiya adigu isku mid baa noqonaysa. Sida lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wadaa, diiqada lagu dhex istaajinayaa. Maalin un, maalin un baa hiidka lagu gaarsiinayaa. Qofba ma waxba hiidka ka gaaraa, mogta? Waxaa laga yaabaa maanta dhan shakhsiyadaada haddii la caynaya inaada kala jeclayn maanta dhan, laakiin maalinta waalidkaa lasoo qaado hiidku inuu ku gaaro. Waxaa laga yaabaa maalin inuu hiidku gaaro. Maalin baa hiidka lagu gaarsiinaya, dalq waa lagu dhex fadhiisiyeyba.